Tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Marka hore waxaan aada u soo dhoweynayaa isboortiga ka socda degmada Ceegaag ee uu hogaaminayo maayirka degmada Ceegaag iyo mas-uuliyiinta kale la socda. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa koobka degmooyinka oo maanta bisha 18 tahay inooga furmaya magaalada Caynaba. Koobkan oo ah koobka isdhexgalka dhallinyarada, koobka nabadgelyada, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada gobolka Saraar, magaala madaxiisa Caynaba. Halkan waxaan kalaan fursad uga faaidaysanayaan ugu mahad celinayaa shirkadda Gooraan Construction Company uu mas-uul ka yahay Cabdicali Salaam Baashe, oo aad nooga taageeray xagga kharashka hadday tahay degmada ka degmahaan. Oon leeyahay Cabdicasiis, waa abaal weyn aad gashatay dhallinyarada. Duwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Xuseen Axmed Caawad oo isaguna juhdi badan iyo hawl badan nala geliyey sidii degmadu ay uga soo qayb geli lahayd koobkan oo ah kii ugu horreeyay degmadu ka soo qayb gasho.
Markii soo dhaweyneynaa xulka ka socda degmada Ceegaag ee jecel inay ka qayb galaan xulka loo qabanayo afar koobka loo qabanayo afarta degme kale ah Caynaba, Wadaamago, Oog iyo Ceegaag. Waxaa xusid mudan inuu qabanayo nin qurbo joogu koobkaas oo uu ka qayb qaadanayo, kana mid ahaa dhalinyarada gobolka Saraar. Ilaahay amarkii waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Gobolka Saraar waxaan soo dhaweyneynaa degmada degmooyinka ugu baalaysa ee Ceegaag oo uu hogaaminayo maayirkoodii. Runtii waa wax lagu farxo inay kasoo qayb galaan koobka isdhexgalka degmooyinka oo aanay hore uga soo qayb gelin. Aad baan u soo dhaweyneynaa. Waa waxa keenay inaanu xilligan iyaga ka hor nimaadno. Runtii degmooyinkii kale iyagu dee lama soo dhoweyn, laakiin waa degmada qura ee aanu ka hor nimi. Sababtuna waxa weeyaan inaanu dee ay soo dhex galaan degmooyinkoodii kaloo isbartaan. Runtii waxaan anigoo ku hadlaya afka guddida u mahadnaqayaa shirkadda Gooraan Construction Company oo runtii naga saaciday soo dhoweyntooda degmada Ceegaag.
Isboortiga degmada Ceegaag, siduwaha heer gobol, guddiga heer gobol ee isboortiga gobolka Saraar, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, anaa ku hadlaya afka shirkadda Gooraan Construction Company, waxaan mar labaad soo dhaweynayaa degmadeeda Ceegaag oo ah degmooyinka gobolka Saraar oo ay tahay maantii koowaad ee kasoo qayb gasho tartanka degmooyinka gobolka. Sidaa awgeed maanta waxaanu shirkad ahaan go'aansanay inaanu soo dhoweyntooda iyo fududeyntooda ka qayb qaadano. Haddii Ilahay ka dhigo, waxaan leenahay soo dhowaada.
Kabacdi guddoomiyaha degmada Ceegaag oo ah nin dhalinyaro runtii daayarta aad u jecel oo wax badan la qabta degmadana horumar badan gaarsiiy, maayarka ahaa, bahda isboortiga degmada Ceegaag, guddida isboortiga ee gobolka, garsoorayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee halkan jooga iyo shirkadda Gooraan Construction mas-uuliyiinta inagala joogaba waan soo dhoweyneynaa. Marka labaad, waxaa runtii aan farxad noo ah inaan halka galab ku soo dhoweyno degmada Ceegaag tartanka horumarinta iyo tartanka nabadda iyo horumarka isboortiga gobolka Saraar oo inoo furmi doono galabta haddii Alla ka dhigo. Farxad gaar anagu dee suduwaha degmooyinka oo dhan baanu dee ayaa dee hoos yimaada, laakiinse si gaaraanu degmada Ceegaag u soo dhoweyneynaa, waayo maadaama degmo koonaha ku taallo, maadaama tartankii u horreeya kasoo qayb gashay uu tahay, waxaa farxad bay aniga mar labaad iyo mar saddexaad bay tahay.
Marka hore waxaan salaamayaa mas-uuliyiintan iyo isboortiga gobolka Saraar. Waxay noo soo dhaweeyeen, waxaan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen. Aad iyo aad baan iniga mahad celinaynaa. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa ninka dhalinyarada ee ahaan jiray isboortiga ciyaari jiray oo koobka noo qabtay. Waxaan u malanayaa isku waqti baan hayn baalmay hadduuna iga sarrayn. Marka isna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida quruxda badan dhalinyaradu, mas-uuliyiintu, shirkadda Gooraan iyadana si gaaraan uga mahad celinaynaa. Waan rajaynaynaa abaalaad noo dhigateen weeye, degmadiina waan gaadhsiinaynaa. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa dee sanadka dambe anagu inaan martigelino Ceegaag. Marka insha Allah waa rajayn doonaa insha Allah inaynu
Caynaba, gobolka Saraar, dhammaantiin degmo iyo gobolba aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan ee aad noo samayseen, ee aad naga hor timaadeen meesha aadda u fog, bacadka aad tubnaydeen, ka shirkad ahaan iyo ka isuduw ahaan iyo ka dhalinyar ahaan, isboorti ahaan, dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhinaca dhalinyarada reer Ceegaag waxaan ka rajaynayaa ciyaar aad iyo aad xuso badan.
baan ka rajaynayaa oo aan la ilaawi doonin insha Allahu baan aad iyo aad uga rajaynayaa. Dhammaantiina ka gobol ahaan waan idin mahad celinayaa. Ciyaarta iyada ah waa markii koowaad degmada Ceegaag loogu qabto tartan ciyaareed xagga nabadgelyada ah iyo xagga isdhexgalka dhallinyaradaba ah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waa inoo dambayn doontaa waraysiga iyo ciyaaruhuba. Ka shirkadahaana 100% Gooraan waan soo dhoweynayaa.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Salaa ka bacdi waxaan soo dhoweynayaa isuduw ahaan degmooyinka koobkii degmooyinka galabta furaynaa. Afar degmaa ka qayb geli doona insha Allah. Waxaan qaban doonaa haddii Alla ka dhigo degmooyinka kalena sanadka dambe inay dhammaystirmi doonaan toddobada degmo gobolka Saraar ka kooban yahayba. Waxaan koobkan soo qabanqaabiyey oo maalgeliyey oo dhiirigelin badan sameeyey Mubaarag Cabdilaahi Axmed Huryo oo qurbaha ka yimi oo dhallinyaradii uu ka tegey iyagoo garoonka ku ciyaaraya shiri dib wax ugu celi. Degmooyinku muhiimad gaar ay noo leeyihiin tartankan. Waxaanu rajaynaynaa inaan halkan ka xullo xulkii gobolka Saraar. Marka afartan degmo aanu ciyaarsiino xulka gobolka Saraar ka qayb geli doona gobolada haddii Alla ka dhigo koobka gobolada bisha lixaad la filaya in la qabto.
Waxaan mahad gaara u celinayaa marka hore Ilaahay, marka xigta afarta maayir ee degmooyinku ay ka kala kooban yihiin ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa yani shacabka gobolka, kuwii degmooyinka ka soo raacay iyo kuwii magaranaysaa halkan jooga ee magaranaysaa garoonka yimiba, aad baan magaranaysaa idinku mahad celinayaa. Anigaan soo koobi karan yacni waktigoo ina ku yaro cidhiidha, yani dadkao dhan aanan salaanta wada gaadhsiin karayn. Dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa ilaa saxaafadda ka qayb qaadatay koobkan. Runtii ma garanaysaaye waxa aan doonayaa inuu noqdo qurbajoog badan oo soo socdaan ogahay inuu dhiirigelin noqdo.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu faraxsanahay galabta inaan ka soo qayb galo tartankan degmooyinka gobolka Saraar, afartan degmo: Wadaamagoy, Ceegaag, Caynaba iyo Oog, oo labada iminka galabtaynu dul taagannahay ciyaarta ku furi doonaa ay yihiin Ceegaag iyo Wadaamagoy.
Shacabweynaha reer Caynaba, degmada Caynabo shacabkeeda, rag iyo dumarba, waxaan idinku soo dhoweynayaa, waan idinku salaamayaa iyo labada ciyaartooy Wadaamago iyo Ceegaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha badnayd meelaha fogfog layga hor yimi iyo maamuuska faraha badan ee degmada Caynabo ay noo samaysay iyo dhammaan mas-uuliyiinta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ciyaarta Wadaamago iyo Ceegaag oo dhacasa haddii lahayd magalabta oo maayarkeedii joogo. Labada ardaa ee cayaartooy waxaan leeyahay labadeedii garab baa tihiin, cayaar wanaagsan.
Salaanka bacdi, aad iyo aad bay maanta farxad gaara bay ii tahay. 10 sano ka hor garoonkan kubadda ka dheelayey ee aan ka ciyaarayey, anigoo maanta mas-uula inaan u da'furo ciyaaro ay ku wada ciyaarayaan degmada Ceegaag iyo degmadan mas-uulka ka ahay ee Wadaamago, farxad gaara bay ii tahay.
Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Bartuwaa garoon buqcadii.
La soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay.